Wiilashayadii baa la haystaa, walaaladayadii baa la haystaa. Ma wiilashaada bes iyo dadka aadna wiilashaada aad noogu faarayso inay jaamacad hebel kuu dhigtaan, jaamacad heblaayo kuu dhigtaan, ma kuwaa bes baad kitaabka u martay, mudane madaxweyne, mise dhammaan shacabka Soomaaliyeed baad kitaabka u martay?
Waa dadkeena way dhammaanayaan, ma garatay, madaxweyne? Annaga dad baa naga dhintay. Marka waxaa waa sida ugu dhaqsiya badan waxaa rabnaa inaad noo dhaqaaqdid, ma fahantay? Saddexna waa la dilay xalayna, halka cunuga asagana lagu baxay, ma fahantay, madaxweyne? Annaga
Xabsi lagu magacaabo Najraan oo ku yaala Sacuudi Carabiya waxaa kawaanka saaran tiro dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo Sacuudiga uu qorshaystay inuu halhal uu u bireeyo, isagoo markaasi shalay ama labadii maalin ee ugu dambeysay kurka ka wada jaray laba dhalinyaro ah oo u dambeysay. Ninkan Carabka ah waxa uu seefta u wataa, sidaad u jeedaan, inuu kurka ka jaro wiilkaas Soomaaliyeed ee xabsiga ugu jira, isagoo weliba si arxan darro ah kurka uga jaraya. Baangadan intaan la eg waxaa loogu talagalay in kurka looga jaro wiil Soomaaliyeed oo Sacuudiga uu haysto. Xitaa markaad aragtid, Sacuudiga waa uu dabaaldegayaa, dowladdii Soomaaliyeedna waa ay aamusan tahay oo waxa ay markaasi ku mashquulsan tahay doorasho qof iyo cod ah. Siyaasi hibil ayaa ka cararay aatiyaad. Shacabkii ugu badnaa ee reer Muqdisho ayaa haatan iskugu soo baxay magaalada Muqdisho si ay u muujiyaan sida ay uga xun yihiin arrintaas, dowladda Soomaaliya ayna ka codsadeen in ay markaasi wiilashaas Soomaaliyeed loo kaco, waxna laga qabto arrintaasi. Runtii arrintan waa arrin xanuunkeeda leh marka runta laga hadlo. Dowladdii Soomaaliyeed ee dadkaa u hadli lahayd oo markaasi maxaabiistaas dowladda Sacuudiga kala fadhiisan laheyd ayay markaasi bannaanka ka martay. Halhalna waa loo dilayaa oo waa loo biraynaya, weliba si foolxun, meel fagaaro ah ayaana lagu biraynaya. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, saaxiib balsiina share gareeya oo markaasi kusii share gareeya. Dowladda kolbay og tahay, iyadoo og ay markaasi waxba ka qabanaynin. Waaya, aynu daawana, saaxiib yaal, shacabkaas reer Muqdisho isugu soo baxay weliba sida ay u caddeeyeen mowqifkooda iyo sida ay uga xun yihiin in dhallinyaradooda hilibkooda lagu jarjarto Sacuudiga, iyadoo dowladdii Soomaaliyeed ay taagan tahay. Ila arka, saaxiib yaal, waa muuqaal khayradiisa watee.
Mudane madaxweyne, wiilashayadii baa la haystaa, walaaladayadii baa la haystaa. Ma wiilashaada bes iyo dadka aadna wiilashaada aad noogu faarayso inay jaamacad hebel kuu dhigtaan, jaamacad heblaayo kuu dhigtaan, ma kuwaa bes baad kitaabka u martay, mudane madaxweyne, mise dhammaan shacabka Soomaaliyeed baad kitaabka u martay?
Waa dadkeena way dhammaanayaan, ma garatay, madaxweyne? Annaga dad baa naga dhintay. Marka waxaa waa sida ugu dhaqsiya badan waxaa rabnaa inaad noo dhaqaaqdid, ma fahantay? Saddexna waa la dilay xalayna, halka cunuga asagana lagu baxay, ma fahantay, madaxweyne? Annaga dacwaan nahay.
Waa ehelada dhallinyaro ku xihan xabsiga Najraan ee dalka Sacuudi Carabiya. Tiradoodu waxay horey u gaaraysay ilaa 35. Saddex ka mid ah ayaa la daldalay, halka laba ka mid ah ay miiska saaran yihiin, sida ay sheegayaan ehelada dhallinyaradaasi. Waxay isugu soo baxeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyaga oo muujinaya sida markaasi ay uga xun yihiin dhibaatada dhallinyaradooda ama carruurtooda ku haysata dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo maalinba mid lala baxayo lana daldalayo. Waxay ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Sacuudiga uu kala hadlo badbaadinta dhallinyaradaasi oo kor u dhaafaya 30.
Wiilasha Soomaaliyeed ee 45-ka ah ee saddex la dilay, labana faalmigoodii lasoo wacay ee la leeyay waa la dilaya. Xasan Sheekh Maxamed waxaanu leenahay shan iyo intaa baaqiga ah, saddexdii dhimatay mooye inta baaqiga ah, inuu dowladda Sacuudiga kala hadlo. Wiilashaa yar waa wiilal la qalay, duruuf iyo waddankooda duruufaha ka dhacaya halkaa geeyey, maantana Sacuudigaa lagu leynaya. Waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamed inuu ka hadlo. 42 qof baa hadhay, 45 bay ahayn, saddex waa la dilay, labana faalmigoodii waa lasoo wacay, ayagana axadday ku qoran yihiin. Marka waxaan madaxweyne kaa codsanayna, Xasan Sheekh Maxamed, inaad ka gaadho dadka duruufaha iyo wakhtiga adag geeyey Sacuudiga, maantana lagu laynayo, inaad dowladda kala hadasho, intaad damiin ka noqoto ood cafis uga soo qaado.
Annaga waxaan halkan isugu nimid inaan ka hadalno dhacdo ka dhacday, maxaa la jiray, waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo ah dad waxba aan galabsanin oo Soomaali walaalaheenna in lagu laayay meeshaasi, mataqaanaa, halis ugu jiraan oo lagu xukumay dil xaq darro lagu xukumay.
Dowladda Sacuudiga ay isaga tuurtay mataqaana xukun, maxaa la jira, xaqdarro ah, taas oo welina dadkii Soomaaliyeed aanay ka dhiidhinin oo abtuna wax ka hadlay aana jirinoo mas'uul ah oo dadka dhan ay ka gaabiyeen ayaa runtii annaga maanta ka mudaaharaadayna. Dhallinyaradan dhan, dadka meesha jooga arkaysidoo dhan waxay ka cabanayaan dhibaatada ayaday ka cabanayaan. Saas awgeed annaguna waxaan runtii ka dhiidhinay, Soomaalinima oga dhiidhinay. Xitaa ma aha xitaa inay ehel nala yihiin keliyeena ay ehel nala yihiin. Waa 45 qof oo Soomaali weyn ka kooban oo saddex la toogta already, labana on the table miiska ay saaran yihiin. Maxaa la jira, kuwii kalena la raba ayagana saasoo kale xabad xabad, one by one in loo gowraco ayagana. Runtii arrintaasa annaga maanta na soo saartay kuleelkan qorraxdan inaanu ka dhiidhinno oo aan mataqaanaa runtii aan dareemaynaa, aanan la qaybsanaynaa xanuunka iyo wax dhacayo. Waxaan ka codsanayna dhammaan mas'uuliyiinta, culima awdiinka, dhammaan muslimiinta iyo xitaa kuwa u damqado iyo kuwa humanitarianka, mataqana hay'adaha xuquuqul aadamaha, inay arrintaa ayadaa runtii ay macnaa ka dhiidhiyaan, aanay wax ka qabtaan sida ugu as soon as possible, sida weli ugu dhaqsiyaha badan inay wax ka qabtaan. Saasaan ka codsanaynaa dhammaan bulshaweynta.
Waxaanu aad iyo aad uga cabanhaynaa arrintaas Sacuudiga uu ku kacay ee dadkiina qaybna laayay, qaybna maxaanku dhahdaay uu hadda layn u diyaarinayo. Dowladihii waaweynaa ee sida maxaanku dhahday laga baqaye, sida Itoobiya iyo maxaanku dhahdaayey ummadihii kaleeto ee falkaas sameeyey, dhammaantood hal ruux oo kagala jira ma jirto. Nin walba dalkiisa iyo wixigiisa waa loo fasaxay. Annaga marka Soomaali ahaan waxaana looga taargedsanayo, Sacuudiga uu noo taargedsanayo, dadkanaga uu xadhig cunaha oga wada xidhayo, nidaamkaa ma fahmin, waxay tahay ma fahmin. Miyuuna ducfisanayaa? Ma Islaam baanaan ahayn? Ma walaalood Carab baanaan ahayn? Maxaanu nahay? Ma xoolaanu nahay? Waxaana lagu taargetsanaya maanaan fahmin. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynahaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarahanaga, maxaanku idhahdaaye, Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre, arrintaa ayadaa sida ugu degdeg badan haddayna u soo faragelinin oyna dadkaas dadkoodii, nin walba dadkiisii wuu la baxay oo nin walba dadkiisii, maxaan ku dowladihii Itoobiya iyo kuwii wixii kale, dowladihii kale o dhan dadkoodii intay u tageen bay kala soo baxeen oo ay la soo xaajoodeen. Haddayna marka deg deg ayna u tegin arrintaa, ayna si deg deg wax uga qabanin, inayna shacabka Soomaaliyeed ka dirnaxaynin oyna matalaad ahayn ayaanu halkaa ka caddaynayna ognahay. Dowladda Sacuudigana waxaanu leenahay, haddaad dad islaama tihiin, haddaad dal Carbeed tihiin, haddaad dad maxaanku dhahdaye Soomaali ka dirnixi tihiin, dadkaa yaan la laynin, yaan la laynin, hanaloo keeno xabsiyaashan Soomaaliya, hana lagu soo wareejiyo. Wixii ay gafay gaadhsiisteen annagaa xabsiga kaga jaran, annagaa dhaqan celin iyo nidaam u samaynayna.
Madaxweyne, ay ku codsadaan intoo walaalaheena muslimiinta Soomaaliyeed oo meel ku yiraah xalay yaana hana waa ariif walaalkee oo hiraha mayle mayraay way dildilahay, wayna ba maalinta Axadda ka qoragna intii saameena way ku codsadaana walaalkeena haniifasaa dadkaas. Madaxweynaha Soomaaliyeed, Ilaahay dartiis inaa wax nooga qabatidaa rabnaa.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, xildhibaanada, madaxda, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, wiilasha nala haysto Soomaalida Sacuudi Carabiya biliskarsi ay ku tooganayaan inaad ka hadashood wax ka qabataan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud, adigaa madaxweynaheenna ah, adigaa dalkan waxayna noo ah, wiilkeenna ah, adigaa madaxdeenna ah. Codsigaasaa wadanaa. Waxaan nahay dhalinta Soomaaliyeed, waxaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Maadaama hooyo Soomaaliyeed aan nahay, wiilashannada inaad noo soo badbaadisaan rabnaa oo Soomaaliyeed oo noo soo celisid, insha Allah bilal kariim. Waxaan la hadlaa waa xildhibaan, waxaan la hadlaa waa ra'iisul wasaare, waxaan la hadlaa madaxweyne, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kaca fadhiga ka kac, madaxweynaha fadhiga ka kac, wiilasha noo soo daa, wiilasha noo soo daa, wiilasha Soomaaliyeed yaa nagala baabiyo, wiilasha noo soo daa. Waxaan nahay hooyo Soomaaliyeed.
Dowladda dhexe in allaale intii ay qusayso arrintani, mudane madaxweyne, madaxa wax ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Dhowr codsina waa kuu soo dirnay, noogamaad soo jawaabin. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, berri ka maalin doorasho hadduu dalku galo, waxaad rabtaa madaxweynaha u horeeya oo saddex jeer kursiga Soomaaliya ku soo noqday inaad adigu iskoorkaa jebiso. Wiilashayadina waa la tooganayaa, kurkaa Sacuudi Carabiya lagaga gurayaa. Mudane madaxweyne, sidee berri cod nooga rabtaa? Sidee berri shacabka Soomaaliyeed u soo hor istaagi kartaa? Sidee hooyo Soomaaliyeed ay kuugu doodi kartaa? Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, wiilasha, mudane madaxweyne, wiilashayadii baa la haystaa, walaaladayadii baa la haystaa. Ma wiilashaada bes iyo dadka aadna wiilashaada aad noogu faanayso inay jaamacad hebel kuu dhigtaan, jaamacad heblaayo kuu dhigtaan, ma kuwaa bes baad kitaabka u martay, mudane madaxweyne, mise dhammaan shacabka Soomaaliyeed baad kitaabka u martay? Mudane madaxweyne, waxaan cod dheer kugu leeyahay kitaabkii aad, mudane madaxweyne, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba kugu leenahay, kitaabkii aad shalay martay dib ugu laabo, hooyooyinka dib u eeg.
Dadka danyartaa dib u eeg. Hooyo aan waxba awoodin, codkeedu meel dheer gaari karin, ayaa wiilkeedu Sacuudi Carabiya kurka lagaga jarayaa. Mudane madaxweyne, taas nama qabato. Mudane madaxweyne, waxaan cod dheer iyo cod gaaban kugu leenahay, noo soo badbaadi wiilashayada. Berri ka maalin adaa lagu su'aalayaa yowmalqiyaame. Mudane madaxweyne, waxaan fariinta adaa aabe u ah inuu adaa wiilkayagii adaa lagu weydiin doonaa, adaa madaxweynaha iyagii ah, adaa dalka Soomaaliya madaxweyne u ah, adaa Soomaali mas-uulka. Mudane madaxweyne, wiilashaydaa noo soo badbaadi.